Qaraxyo gawaari loo adeegsada ayaa maanta waxa ay ka dhaceen agagaarka xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyadaasina ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qaraxyadaasi ay ku geeriyoodeen shan qof oo laba ka mid ay yihiin kuwii isqarxiyey, tiro kalena ay dhaawacmeen. Qaraxyadani ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana lala eegtay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya iyo AMISOM, kuwaas oo ku sugnaa goob aan ka fogeyn xarunta ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin ee Xalane. Goobtaasi waxaa gaaray mas-uuliyiin maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha amniga. Warku waxa uu intaa ku darayaa in ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ay ka hortageen ujeedka weerarka oo ahaa in lala eegto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse ciidamadu ay rasaaseeyeen gawaarida qaraxyada siday, waxayna taasi keentay inay goobtaasi ku qarxaan. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi gaaray oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Wadajir, islamarkaana ay wehelinayeen saraakiil dhinaca amniga, ayaa halkaasi ka hadlay.
Runta meeshaan waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay kuwii sharwadayaashu dabcan ay soo abaabuleen, loogu talagalay in ummaddan lagu halaago. Sidii hadday wax u rabeen ma u dhicin. Meesha ciidanka ayay wax ku qarxiyeen, kadibna gaari ayaa soo gudbay oo isagoo ciidanku baacsanayaan, isagoona halkan soo gaaray ku qarxay. Da burburkan aad arkaysaan oo meeshan garaashe ayaa ku yeela iyo guryo xoogaa si ahaa, halkan kale guri ayaa ku yeelay oo dabaqa. Burburka aad arkaysaana ka dhacay. Bartilmaameedka ummadda Soomaaliyeed oo ahay dabcan san dareemayn ummadda Soomaaliyeed waa loo soo abaabulay, loo soo diyaariyey. Dadkii dee waxaan waxay kasoo jeedaan ummadda isku qarxinayay, isku dhibaateynayay. Marka bartilmaameed hadda aan muxuu garan karno ma jiro aan ahayn in un muxuu ahay cadow caalami yaho ummaddan Soomaaliyeed bartilmaameedsanaya mooyaane. Runtii qof naftiisii muxuu ahaa wax loo soo sheeg sheegay naftiisii qarxinayay waa adag tahay muxuu ahaa marka qaarkood sida looga hortago.